Mideeda kalena ma ahan dadka faqiiriinta ah dad xun ma aha, dad liita ma ahan, dad wanaagsana ku dhex jiro. Faqiiriinta sidoodaba dhammaantood waa wanaagsan yihiin, ma ahan in dadka la yaso.
Ma maanta ku bogaadinaysaa qof aan leefarkiisa inuu maqaayad ka shaqeeyo inuu wiilkaaga maanta la sheekaysto oo lagu sawiro?
Wula sheekaysan karaa.
Dharkiisa shaqada wato weliba xitaa.
Wax weyn maahan.
Macnaha dharkiisa, macnaha dharka oo bijaama ma ku tagi lahaan meesha.
Hadduu la sheekaysto ma ahan in ma aragtay iyo wax dhex marayn ma ahan.
Maxaa kaloo gabadha dharkay wadatay iyo adiga dharkaa wadatay maba la iskugu talagelin meel isla fadhiistaan.
Maxaa qaldan? Maxaa isku keenan sheeko oo macnihii xiriir iyo la sheekaysi maxaa isla meel dhigay?
Sumcad xumo intaasaa iigu filan inaan ku ag istaag maba ahaynba.
Dadka bini'aadanka caadiga waa lala sheekaystaa. Ma ahan dadkan waa dad nafley ah, waa ma ahan xoolo ma ahan.
Aaba xadiisuu bilaabo asiiftarkiis.
Dadkana saas looma yeso. Wiilkayga wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, ha gabadhana way ka qaldan tahay.
Hadda waxaa ku raacsan tahay wiilkaaga, soo maaha? Okay, wiilkaaga inaad u sheegtid inaad gabadhaan horta ixtiraamay ka mudan tahay, gabadhaanna waa gabadha la siiyey asiga.
Ixtiraam maxaa waa ixtiraam xumadu maanta igula dhaqmo wax ka xun maba jiraanba laygu sameyn lahaa.
Maxaa aabba keliya hal su'aal ii weydiiyey? Qalad aniga si isbarta adaa kugu sameeyey, ii sheeg aniga saan iyo saan ugu
Gabadhaan baro maxaan ka baranayaa?
Of course.
sameysay, laakiin keliya qalad miya haddaa ku dhaho labadaa isbarta?
Noocaas bara inaa idhahdaaba qaladka ugu weyn ee noloshaada iga samaysaa.
Waa sax, waa runteed, waa ku saxsan tahay, waa saxan tahay.
Maxaa isku keeni kara qofkaas yani?
Dhageysta marka, ma ahan in meeshaan micnihii isqabsi iyo waxaan jirin meeshaan in la keeno ma ahan.
Ma rabtid adiga wiilkaaga inaad run u sheegtid, soo maahan hadda?
Waxaa tiri wiilkaaga naag faqiir ah uu shukaansanayay, mana shukaansanin, wuu la fadhiyey, caadi ula hadlayay.
Qof kasta wuxuu yahay kabihiisa dhaqdaa. Aabihiisaaba ahbee.
Gabadhan baraa la yiri, gabadha ayadaa isla weyni kale ku jiraya, ma ahan in ma aragtay gabadha uu shukaansanay.
Leebar ee barata maba lagu jiraba, see ku barataa? Ma qof maqaayad ka shaqeeya baranaysaa gabadheeda?
Haddii wiilkayga inuu dadka ixtiraamo anaa ku soo barbaariyey.
Ixtiraamka waa gooni.
Waa inuu dadka faqiiriinta ah uu la hadlo oo uu sayasin anaa ku soo barbaariyey.
Aabe ixtiraam ma ahane hoosta madaxa la soo galo taas ixtiraam miya aaba?
Ma horta beenaa sheegin, beenaa sheegin, aniga caadi loo fadhinay.
Maxaa beetaa ka sheegaa? Maxaa beetaa ka sheegaa maxay tahay? Adaa ku hortaagana been maan kaa sheegaya.
Maya, horta hadda wixii jiro buuq iyo isqaqabsi waa laga fiican yahay.
Laba qofood oo wax kala gadanaaye ani ma arkin.
Mideeda kale, wiilkayga gabadhan hadda adiga lagugu sheegayo filinkeeda dhan ka baxa, ma fahantay? Adigana Iqra, wiilkan waa inaa ixtiraamtaa. Hadduu qof la fadhiyo ma ahan inaa ixtiraam dari a ula tagtaa.
Aabo wax levelkiisa hadduu la fadhiyo is okay. Waxaan levelkiisa yani ma bari karo.
Maya, maya, iisu
Level meesha ma yaalo, inaa ixtiraamto waa ku khasban tahay ixtiraam.
iisu xaaji, mida kuu sheegay aan kaa dhex gala arrinta.
Haye.
Wiilkaaga horta kuwa muu u sheegtay gabadhan waxaa diyaaradda loo soo saaray, gabadhan waxaa loo keenay waddankaas dheer loogu keenay inaa adiga lagugu daro?
Yaa ma aniga
Ha, maxaa kale hooy eeye awoowo u baahannahay inaan noqono anaga mar kastana garo arrintaa.
aabbarka sheegay maxaa waaye?
Maya, aniga horaa ugu sheegay, waxaan idhi wiilka waa inaan la tashanaa. Haddii ina ayada ku sheegtaa moodayaba, hadda haddaada ogeyn aad yaah leedahay, dhib ma lahan, kolley un waa ka wada hadli doonaa.
Aabba wax lii sheegay ma lahan. Iqra maa intuu imaaday aniga iyada guurkeeda inuu meeshaan ka dhaco.
Ha, anaa kula jeclaada gabadhan walaashaa
Of course. Waxay tiri inta ma aragtay dad kaleeto oo faqiiriin ama dad kaloo adiga aanan wanaagsanayn oo levelkiisa ahayn ay la imaan lahaa, gabadhan oo walaasheeda dhashay ayaan la rabaa wiilka.
leefarkiisa ahayn. Waan ogaa inaan saan soo wada dadaan leefarkaagayn mar kasta ma garanaysa dantaada, qofkaa tahay ogow mar kasta. Isdeji quruxdeediyey, isdeji. Qofaana adiga ahayn waa arkay, qofaana adiga ahayn inuuna ninkaas uu guursanaynin, anaana ku hubo.
Maxaa hooyo wuxuu ku hadlaya waa arkaysa. Hadalkeeda dartiis ma mar isku bahdilaa hooyo.
Maya, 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 bahdilaadu waa ka weyntaa hooy macaan. Qofaan adi ahayn ma lihid wiilkeyga. Kow dheh, waxaa sameysaa waa duceysan tahay. Haya hooy macaan, kaciise hooy macaan.
Ayo hooyo macaan waa seexana.
Haya,
Hayaa.
laakiin hooy waxaan ku weydiinaa, xagee bay ka shaqeysaa naagta?
Yaa ii sheegay. Haa istaag ku yaalla.
Okay, ma aragtaa wiilkaaga xaalka uu ku sugan yahay?
Waan arkaa, laakiinse ma ahan wax walba, ma ahan xoog iyo muquunis ma ahan. Wiilka wuxuu u baahan yahay in maaragtay loo dejiyo. Waa u dejinaynaa, waa la hadlaynaa. Ileen kowdii hore waxay ahayd inaan la tashano, saa kuu sheegay, ma fahantay? Anagoona la tashan mar horaa kuu sheegay, qof qasab lagu leeyahay ma ahan. Wiilka waa wiilkeeni, ma ahan inaa maaragtay wax mustaqbalkiisa asaa horta go'aankeeda iskale, inkastoo waalidkiisa aan nahay, ma fahantay? Marka waa hadda waa la hadlaynaa, waa dejinaynaa, maahan waxaan qasabna maahan, ma fahantay? Laakiin waalidkiisana nagama amar weyno, annagaa la hadlayno.
Okay, intaadan safarka aadin waa inaan wiilkaaga si fiican ula talisaa. Aniga dhaqankiisa dhaqanaan u baga ma ahan.
Waa run, horta safarkayga waa soo dhow yahay, insha Allah anaa la hadlayo, bal adigana u deji wiilka, okay?
Okay.
Hay wiilkay. See tahay?
Alxamdulillah.
Xaalad ka war? Insha Allah.
Madaxa naga gashay gabadhan.
Ah, wiilkayga, maalmahan xaaladdu waa qasan tahay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Horta waxaa laga fikiraya waa mustaqbalkaaga.
Sax.
Mustaqbalkaaga annaga boqolkiiba fikirkiisa 20 aan leenahay, 80 adaa iskale, ma fahantay?
Sax.
Horta gabadhan oo habaryartaada ee dhashay ayaa hooyada ku yani ku keentay oo kugu tala gashay inaad guursatid.
Aabbahaas macquul maane.
Wallaahi horta aniga waa u sheegay ninka ragga adooquu leeyahay dhan, ma fahantay? Koley un haddii waxay igu tiri ha isfahmaan ayaga horta koodii hore waxaa waaye adiga ha diidin. Waxaan iri aniga waxaan diidanahay ma jirto, haddii isfahmaanna waa khayr aan iri, ma fahantay? Haddii ay isfahmi waayaan wax qasaba ma jirto, ma fahantay? Koley un adiga hadda nin weynaa noqotay, waxaa waaye in caruurtaada la arko waa loo baahan yahay, waalida lagu yahay, ma fahantay?
Sax.
Hooyadaana kuley un wax xun kulama rabto. Marka adiga anaa si deganaan ula hadlaya ku dhahay, ma fahantay? Soo marka waxaan rabaa adiga gabadhan hataa habaryartaa dhashay sidee u aragtaa?
Dhegeys aabbo, konta koowaad. Aniga mustaqbal ma diidayo.
Sax.
Laakiin tan ugu muhiimsan waxay tahay number one qofka isfahansantihiin. Sax waa Iqra waa isfahansannahay, laakiin ama isku jirto.
Sax.
Ani ahaan wallaahi saacadan taagan mustaqbal samaysan ma dhowey. Gabadhaasna ay sheegaysana way jirtaa, laakiin aabbo isku dabeecad ahaan marka la dhahayo, wallahi ani ahaan gabadhan magaceeda horta Faraaxaa la dhahaa.
Sax.
Wax yar gabadhaas waxay dabeecad ahaan wanaagsan, laakiin hadda juice like doorasho ma taagno, laakiin waxaa kuu sheegayaa qofka oo ani ahaan igu bixi lahayd oo kale. Hadda go'aan kama gaarin, like qoftaas oo jecel iyo xiriir inagama dhexeeyaan, laakiin waa kuu sheegayaa. Ani ahaan Iqro waxaan dareemaa inaan isku vibe ahayn.
Sax waaye, horta dooqaada iskale, ma fahantay? Qofkii maanta aad isku dooq aad tihiin oo qofkaas aad isleedahay allila qofkaana isfahmaysaan, way nolosha ku fiican tahay.
Sax.
Anigaba waxaa waaye da'adda hadda joogto waa soo maray, ma fahantay? Marka ninka raggaa wuxuu jecel yahay dooqiisa inuu asaga juus garaysto, ma fahantay? Adi mideeda kalena aniga hadda safarkaygaa soo dhow, ma fahantay? Safar yar rabaa inaan galo.
Sax.
Ma fahantay? Insha Allah kuley un hoolihii oo businesskii oo adiga ayaan rabaa inaa aan macnihii xaggaas aan kasoo fuliyo.
Sax.
Hadday macnihii wixii suurtagal ah na aan macnihii xaggaas kasoo dhameeyo. Marka kuley un muddo gaabana maqnaan doonaa. Marka guriga waxaa la rabaa adaana mas-uul ka ah, ma fahantay? Marka ani ka maqanahay inaad xaliso. Hooyadaana waxaa waaye ayaanta waxay leedahay wiilkii maxaa dhacay, wuu isbedelay. Marka hooyadaana waxaa lagaa rabaa koley un baariyaa taa waan ku ogahay, laakiin inaad ma aragtay jacaylkan iyo waxaan kale adiga iskaa tambadin, ma fahantay? Koley anu nin dhalinyara taa waan ku fahmi karaa. Yaa qof baa laga yaabaa inaad jeclaatay, ani ma hubin.
Sax.
Yaa ma fahantay? Laakiin hooyada fiiro gaara u yeelo, hadalkeedana si fiican u dhegeyso, ma fahantay?
Okay.
Insha Allah meeshaan buuqyaasu ka imaan intaan maqanahay, hawshana adiga sii wato. Koley un adaa faraxa ku hayo, adaana mas-uulka ah, ma fahantay?
Sax.
Marka waa kaas aabbo, intaasaa kuugu imaaday.
Okay.
Marka nin weyn oo waxgarad waa tahee, waxgaradnimadaada waxgaradnimo kusii dar.
Okay aabbo.
Okay aabbo.
Okay aabbo.
Ayaa aabbo, insha Allah koley un hadda waxaa waaye sii seexan rabaa, adina waxaa waaye hurdaa kaa qasaa u malaynaya.
Dhiman anaa iska fikiraya maskaxda dhan ay wareertay, meela aadaa ka sugaayo koos hooyadina way taagan tahay, gabadhaan buuqa bay ugu bilaabay isla markii qof caadi lama fariisan karin miya?
Koley un adduunyada buuqeeda Horta sax waaye, adduunyadan maaragta buuq kama dhamaado, laakiin nin ragaa tahay saa ugu dabaalan kartaa looga dabaashaa.
Sax.
Marka adigana isdeji, ma fahantay? Waxba ha isbuuqin, insha Allah wax walba waxa way hagaagayaan aabbo, okay?
Diyaar aabbo.
Ayaa aabbo, ana insha Allah ayoga.
Habeen wanaagsan.
Ayaa aabbo, anaa hurdo raaxalaysa.
Ya.
Alxamdulilah, baska asagoo imaana ka hor imaanay.
Hadaa bas ka hor imaan, alxamdulilah waa wallahi.
Hi Ifraax, soo bax, horaan sii waday.
May, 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 hays dhibin, caadi waaye. Waxaa sugaynaa bas, basaa raacaynaa, saas maano.
Baa iska raacna, maxaa kaa gala adi? Waa iska raacayna doon, waa ku danaysanayna, maxaa ka khaldan?
May, anaa gaari wata, ujeedin maahno. Let's go, waa israacayna, caadi waa, dhib mi haddaa idin qaado?
Maya, adaa haddaa go'aansata dhib mala, annaga waa ku raacaynaa.
Soo bax saaxiibeena, kan waa raacaynaya, soo bax, soo bax lakeen.
Adi noo caadi waaye, hore kor adi. Saaxiibay, update iska dhig.
Weli cabsi aad ugu jirta. Waxaan jeclaan lahaa inaan magaaladaas ku raacno, aan waqti soo qaadano, aan ahe idinka soo xaalmariyo wax meeshaas ka dhacay. Aan raalli kama ahayn, inkastoo gabadhaas ka buuq badan tahay, laakiin 1001 jeer anaa idinka raaligelinaya. Keliya waxaa idinka dalbanaya inaan magaalada awaadno, wax kale maan, waxaa waaye inaa idinka idin soo raaligeliyo oo wax yar qanaac ah inaad dareentiin, inaad comfortable igu dareentiin ya.
Danta kuugu jirta maxaa waaye aniga inaan isu qanciso?
Danta igu jirtaa keliya inaad idinka faraxsanaatiin aan rabaa, aan ani ii malayn inaan qof xun ahay. Dadka badanaa waxaa ka aaminsantihi dadka lacagta la xun inay yihiin, laakiin shantaa farood Ilaah ma samin.
Inay dad xun yihiin shalay aaba aragnay.
Ah, ah.
Aragti kale
Taadiida taas waa hadda markaa idin dhahayo magaalada isku raacno, tan waaye.
Waa mahadsantahay, magaalo ma rabna, mana gey kartaa gurigeena mise baskeena iska raacay?
May, bas baraacaysiin. Okay, anaa idin geenaya, anaa idin geenaya, laakiin keliya inaad inaa iga aqbashin inaa jeclaa lahay. Codsi waay, codsi waay.
Waa kasoo fikiraynaa.
Okay, nambarkiina bas iisoo sheega, ana anytime aa diyaar idin ahay. Oh.
Adi maxaa kaa qaldan? Oo nambarka qorno.
War nambar ma qoray.
Saaxiibay, update iska dhig. Anaa u qoray nambarkaa hadda ada qoreynin.
Nambar ma qoray.
Anaa u qoray nambarkaaga.
Nambarka u qor, nambarkeyga u qoran.
Maryam, mis dhahday Ifraax nervous waay weli.
Saa'id.
Weli way xanaaqsan tahay.
Waa iloobi la'daa.
Laakiin dhib ma lahan.
Waa kana nambarka Ifraax, waa kaas.
Thank you so much.
Dhaqaaqi karnaa?
Waa dhaqaaq karnaa, yes. Ay, waa imaaneen. Maryan.
Waa mahadsantahay.
Maya, sidoo kale. Miis wax wanaagsan tahay.
Subax wanaagsan, subax lamida.
Aw kombiyuuteraadkii?
Waa kaa raaligelinaya kombiyuuteraadka. Waa cusub, waa ogtahay sanadkan waxaa soo baxay update cusub. Kulli waa lasoo update gareynaya si u noqdo high speed. 2 hours kadibna waa la helayaa, diyaar.
2 saac kadib waa la helaa, soo maaha?
Waa kaa raaligelinaya.
Okay, may dhib malaha. Thank you so much. Okay, waraaqadaas soo qaad, miiskan intay keen. Waa mahadsantahay, Amiin.
Adaa mudan.
Amiin.
Haa mudane.
Ninka Casibuur igu wac.
Okay, diyaar waa.
Mudane, waraaqadii kuwana ay dirtay.
Waraaqadaas caddan keenays maxaa waay?
Waa hawshaa soo dhameeyey.
Hawshaan xilliga ka haleed. Teeda kale, shal maxaa xafiiska ugu sugaysa?
Shalay mudane, adaa hawl degdeg aad adaana baxay shalay.
Haddaa hawl degdega mii soo wici karti miya?
Waa mudanaha wuu daadsan yahay isla that's why aga kusoo wiciyay.
Casbuuri, dhegeyso. Ani adiga intaa ka badan ma wada shaqayn karno. Tanne waa waraaqadan ku dhiw socod, soo maa?
Mudan, maxaa?